زراعة الأسنان.
Beeridda ilkuhu waa jidh lagu beddelayo jidh kale, waana mid ka mid ah ilkihii kaa baxay ama kaa xumaaday oo lagugu beddelayo ilko kale oo la farsameeyey, kuwaasoo lagu sameeyey maadada titanium la yidhaahdo, oo ah maaddo firfircooni u yeesha jidhka bini'aadamka. Waxyaabaha ay ku fiican tahay beeridda ilkuhu waxaa ka mid ah waa ilaalinta lafaha afka ee kala baxa. Markay ilkuhu ka dhacaan ciridka iyo lafaha hoose ayay u daadegaan, laakiin marka aan samaynay beeridda ilkahu waxay ilaalinayaan ciridka iyo lafaha afka, wax waliba sidoodii ayay ahaadaan.
يحافظ على مستوى العظم ويظل العظم بحيويته الطبيعية دون ضمور. من فوائد الزراعة هي
Faa'iidooyinka beeridda ilkaha waxaa ka mid ah dadka ay ilkuhu ka dhaceen amba ka jajabeen waxa ay siinaysaa kalsooni buuxda oo ay dadka ugu dhex noolaadaan. Marka loo beero ilkaha, sidoo kale waxay cuni karaan cuntooyinka si caadiya iyaga oo qaba kalsooni buuxda. Qofka marka ay ka dhacaan ilkuhu qaar oo muddo dheer uu joogo ilka la'aan, ilkaha kale ee hadhay waxa ay saameynayaan dhaqdhaqaaqa, wayna kala fogaanayaan ilkihiisu. Haddii ay ilkuhu kala fogaadaan, si degdeg ah ayay u dhacayaan ilkaha u hadhay. Sidaa awgeed waa inuu qofkii uu ilig ka dhacay uu beertaa si ilkihiisa ay ugu hagaagaan.
بشكل أسرع. هذه هي فوائد الزراعة. العمر الافتراضي لزراعة الأسنان هو يبدأ من عمر 18 سنة.
Waxaa ilkaha loo beeri karaa 10 sano. Qofkii intaa ka weyn wax xad ah ma laha, xitaa haddii uu doono ha ahaado 80 jir. Waxaa muhiim ah inuu qofku ilaaliyo nadaafadda afkiisa. Haddii uu doonayo inuu qofku u gaadho beerista loo sameeyey, waa inuu aad ugu dadaalo nadaafadda. Haddii aanu ku dadaalin nadaafadda afkiisa, ma noqon doono sidii loo baahnaa. Ilka beerista waxaa u baahan qof kasta oo ilku ka dhaceen, sababtuu doono ha lahaadee, waana xalka iyo waxa keliya ee munaasibka ku ah dadka ilkaha kuwa dambe ay ka dhacaan. Inta badan way iska daayaan, laakiin waxa ugu wanaagsan in la beerto ilkaha. Ku guulaystayaasha beeridda ilkaha sida caadiga ah ee caalamka waa 95% ilaa 79%. Sidaa awgeed wax cabsi ah ma laha.
من 95% إلى 97%، هذا عالميا نسبة نجاحها، يعني لا خوف منها.
Daawadayaal, bartan aan iminka ka soo kacayo waa halka ilkaha loogu beero dadka aan ilkaha lahayn ama kuwa ay ka dhammaadeen aan idhaahdee. Sidan aad aragtaan ayaa loogu beeraa ama ilkaha noocan ah ayaa loo xiraa dadka ay ka dhammaadaan ilkaha ama beela gowsaha iyo ilkaha oo dhanba, kuwaas oo sida uu dhakhtarka inoo sharaxayo ku cuni karo waxyaabaha adag, xilli dheerna ugu jiri karo. Waxaan filayaa qaar badan oo idinka mid ah inaad soo booqan doontaan xarunta Ramadaan Dental Clinic oo ku taalla magaalada Hargeysa oo lagu beero ilkaha, weliba kuwiina ilkaha la ay aada uga faa'iidaysan doonaan, oo idinkugu sugan yahay Dr Saalax oo barbarkayga taagan, ahna dhakhtar ka howlgala xarunta lagu beero ilkaha ee Ramadaan Dental ee magaalada Hargeysa. Sidan iyo si ku qurux badan ayay u ekaan doonaan ilkahaaga.
Halkan waxa weeyaan halkii la iigu xidhay ilkaha. Waxa weeyaan ilkahani faa'iidada leeyihiin dee nin gashaday unbaa dareemaya. Intii la ii geliyey waxaan galay nolol cusub baan galay. Markii hore de waxaan ahaa qof iska dee bilaalka ah oo wax weyn ka dhiman yihiin, waayo xaggii cuntadii oo kale wax jilicsanoon oo cuno mooyaane wax kale maan cuni jirin. Iminka muddo waxay iigu jireen 6 bilood ilaa 7 bilood bay iminka iigu jireen ilkahan. Aad baan ugu reeyey, wax dhibaatana kama arag. Weliba anugu markaa waxoogaa macaan ayaan lahaa, macaankiina wax alyaaliyo waxuu iigu dhimay ma jiro, waayo cuntooyinkii aanan cuni jirin ee waddaniga ahaa ayaan ku bilaabay, sida hadhuurkii oo kale, arabakidii oo kale, waxyaalihii waddaniga ahaa ee aanan marka hore u wansan jirin, hilibkii xoolaha, Ee aan la ii jilcin jiray ama aanan cuni jirin, si fiican baan imika cunaa. Markaa faa'iidada leeyihiin aad bay u fiican tahay ilkahani. Weliba waxa laysiiyey guarantee baa laysiiyey aniga, 5 sannadood oo guarantee ayay laysiiyey. Si fiican oo lagu shaqeeyey, doctoorkii shaqeeyeyna waa kan jooga halkan. Si fiican ayaa lagu sameeyey. Wallaahi Ramadaan waan u bogay nimankaa, aad baan ugu bogay nimankaasi siday ugu shaqeeyeen. Qiimo fiican oo macquulana way ga qaadeen oo ila saayireen. Weliba saayiraadina aad bay u yaqaanaan, discount bay sameeyaan, discount fiican bay sameeyeen. Markaa dadkii waxay ka qaadiyeen discount fiican bay sameeyeen. Dee waan kuriyay, maanta waad arkaysaa saan ahay. Wax alyaale wax caqabadoon kala kulmay ma jirto. Cadayga caadi, cuntada caadi, wax walba caadi. Waa sidii kuwii aan kusoo dhasho kale uun. Xitaa dareenkii baad dareemaysaa, lafta ayay ku xidhan yihiin baalaan, lafta ayay ku xidhan yihiin. Markaa maaha sidan dee ilkahan la saarayo oo kale maaha, waa ilkihii originalka oo kale. Markaa ilkaan anigu waan u bogay, aad baan ugu bogay. Wax farqiga ma dareeme, caadigaygii baan wax walba ugu cunayaan, ugu qaniinayaa, ugu calashanayaa. Dadka kale ee daawanaya waxaan leeyahay sidaan ugu reeyad ugu reyn doontaan, sidaan anigu ugu reeyey ayaad ugu reyn doontaan Ramadaan.
Rabadaan waxaanu kala kulannay wax wanaagsan oo dan u ah dadka, anna dan ii noqday. Lix ilig baan ka xidhay Rabadaan 4 sannood ka hor baan imika lix ilig ka xidhay. Maalin qura may dhaqaaqin, maalin qura ismay kay bedelin, wax dhibaatana kalamaan kulmin. Rabadaan dhakhaatiir fiican oo daacadaa joogta oo wax yaqaana. Dawaka aad iyo aad baan ugu reeyay. Dhibaato badan baan kala soo kulmay, intaasoo dhan baa lay bedelay oo lay hagaajiyey. Qiimo macquulo jabanna waa laygu hagaajiyey oo shicibkii masaakiintaba u daraynaya. Macaan baan lahaa, macaan baa igu soo booday, dabeetana ilkaha intaa hoosa iga daadatay. Anoo macaankii qabo, macaankii lay dejiyey ayaa lay xidhay. Si fiican baa laygu hagaajiyey, laygu shaqeeyey. Dhakhaatiir fiican oo wax yaqaana. In badan baan dhakhaatiir kale ku warwareegay, laakiin meesha ii qancisay aniga waa Rabadaan oo dhakhaatiir wax garanaysa ay joogaan. Farqi weyn baa u dhexeeya qofka bilaa ilkaha ama ilkuu ka xumaadeen iyo qofka ilkaha loo hagaajiyey. Anigu waxaan dareemayaa maanta inaan de qof cusub oo saydii aan ku dhashay ahay, oo kaas wax alaal wax layga dareemayaa ma jiro. Ilkahaygii awal hadalkaa iga qasnaa, waxyaabo badan oo aanan kari jirin baan imika karaya. Marka waxaan leeyahay kusoo dhiirada dadka inay yimaadaan, qiimo macquulana way igu geliyaan oo lala saayirayo.